Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono warkeena idaacadda waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo booska ciidamada AMISOM ku bedelaysa ciidanka Turkiga, kuwaas oo Soomaaliya howlgallo ka bilaabi doona. Soomaaliya iyo Kenya oo hal arrin isku afgartay. Sacuudiga oo joojiyey xoolaha dalal ku yaala Bariga Afrika. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo hanjabaad culus hawada u soo marsiiyey Kurdiyiinta. Dhegaystayaal, arrimaha caalamkana waxaa ugu waaweyn xoghayaha difaaca Maraykanka oo socdaal ku gaaray waddanka Afghanistan, dowladda Bangaladesh oo looga digay inay deegaano cusub ay dejiso qaxootiga Rohingya, iyo Kenya iyo Etoobiya oo isku dhinac noqday, Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla saftay loolan ka dhex socda IGAD dhexdeeda. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo fidsan. Soomaaliya ayaa wadaxaajood kula jirta dalka Turkiga si ay uga caawiyo dhanka ee macalimiinta ciidamada iyo saanadda, si ay ciidamada SNA ay awood ugu yeeshaan in ay sugaan ammaanka dalka marka ay ka baxdo AMISOM 2021-ka. Yeelkeeda, tilaabadan ayaa dhaqan geli karta oo qur ah markii uu ogolaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo walow uu amray bixitaanka marxaladaysan ee ciidamada AMISOM, misna Soomaaliya kusii haya ee cunaqabateyn keentay inay adkaato in la qalabeeyo ciidamada Soomaaliya si ay dalkooda u ilaaliyaan. Dowladda Turkiga ayaa ballan qaaday haddii dowladda Soomaaliya fasax siiso inay 50,000 oo askari Soomaaliya usoo diri doonto, islamarkaana argagixisada 2 toddobaad ku sifeyn doonto xuduudda maranbiyoodka ah oo Soomaaliya leedahay, islamarkaana Kenya muranka gelisay difaaci doonaan. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ka baarandegaysaa in Turkiga u fasaxdo in ciidankiisa bedelo kuwa AMISOM. Waxa uu Turkigu ballan qaaday inuusan Soomaaliya kasoo dooni doonin dheef iyo manaafacaad uu ka raadinaya dadka Soomaaliyeed, balse uu doonaya oo keliya inuu caawiyo dadka Soomaaliyeed oo muddada dheer ee la daalaadhacaya colaad sokeeye. Wuxuuna sheegay in ciidankiisa ay ku sugnaan doonaan gudaha Soomaaliya keliya 6 bilood, waa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay qalinka ku duugtay. Turkiga ayaa ballan qaaday markii uu ka soo baxaya Soomaaliya inuu kasoo tegi doono Soomaaliya oo leh ciidan gaaraya 100,000 oo dhinac walba ka qalabaysan, Soomaaliya oo argagixisada iska saartay, islamarkaana dadkeedu nabad iyo horumar ku naaloonayaan, Soomaaliya oo xuduudaheeda amni yihiin, islamarkaana iyadu waardiyeysanaysa oo cidna marti uga ahayn. Wuxuu Turkigu Soomaaliya uga digay in markii ciidanka AMISOM oo maandheedkoodu dhammaaday waddanka ka baxaan, in Soomaaliya mar dambe looga hoosaaseen nabad ilaalid dambe oo iska jirto cidda ay wax ku darsanayso iyo cidda amnigeeda sugayda, isagoo u sheegay inay AMISOM dib u dhac waxaan ahayn aysan Soomaaliya kusoo kordhin, kuna tilmaamay ciidanka AMISOM kuwa Soomaaliya u yimaaday inay ka shaqaystaan, islamarkaana caalamku rabay in ay Soomaaliya culaadeedii culaad kale uga sii daraan si ay ciidamadeeda gudaha loo tayabeeliyo. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee aad u taageera guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada, isagoo dhisay jidad, iskuullo, garoonka Aadan Cadde iyo xarumo dowladeed. Baldhanka kaleta dhegaystayaal, wasiirada maaliyadda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegay in tiyo uu jiro muranka ay Kenya horseedka ka tahay ee xadbadeedka aysan midna joogsan doonin ganacsiyada iyo gargaarka iskaga tallaabaya ee labadaasi dal. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo dhiggiisa Kenya Ukur Yatani ayaa sheegay in Sabtigii shalay ahaa ee wada hadleen intii uu soconayay shir sanadeedka IMF ta iyo Bangiga Adduunka ee Washington DC. Labada dal ayaa ku heshiiyey inay caadi u socdaan howlaha gargaarka iyo ganacsiga ee uu kala gudbaya labadaasi dal, iyadoo ay Kenya saldhigtaan hay-ado badan oo gargaar iyo kuwo kale oo siyaabo kala duwan uga shaqeeya Soomaaliya, iyadoo ay Kenya joogaan ilaa 250,000 oo qaxooti ah, sida ay sheegtay UNHCR. Daryeelka aadinimo ee Soomaaliya waajib baa naga saaran ka walaal ahaan, ayuu afka ku macaansaday Yatani. Kenya ayaa laba jeer jebisay amar ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn halka ay dowladda federaalka Soomaaliya uga hartay xiisadaasi. Dhanka kaleeto, wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha dalka Sacuudiga ayaa joojisay soo degsiga xoolaha dalalka Suudaan iyo Jabuuti. Wasiirka ayaa joojinta u cuskaday war ka soo baxay ururka caalamiga ee caafimaadka xoolaha OEE oo sheegay inuu ka walaacsan yahay in cudurka Rift Valley Fever uu ka dilaaca dalalkani. Waxaa intaasi dheer in saami laga qaaday xoolo ka soo dhoofay dalka Jabuuti laga helay cudurka, sida darteedna ee loo soo celiyey. Wasaaradda ayaa sheegtay inuu Sacuudiga uu 5 milyan oo madax oo lo ah ka soo dhoofsaday Suudaan, halka 700,000 uu ka keensaday Jabuuti intii lagu guda jiray sanadkan hijriga ah. Joojinta ka hor, afhayeenka u hadlay wasaaradda Cabdullah Albaqaali ayaa sheegay in ay haystaan suuq kale sida dalalka GZ, Jordan, Uruguay, Eritrea, Ethiopia, Australia, New Zealand, Bakistan, Georgia, Portugal, Hungary, Kazakhstan iyo Romania. Sidoo kale Chinese, Mongolia, Argentine, Brazil iyo Maraykanka. Yeelkeeda, dalalkan ayaa la tartami karin kuwa Afrika markii loo eego tirada, tayada iyo sicirka xoolahan oo qaali ah. Dhanka dalalkana tayo ahaanna ka liita markii la eega cimilada ay ku nool yihiin, sida uu sheegay Aljadani. Dalka Soomaaliya ayaan meesha lagu xusin markii la eego dalalka la joojiyey iyo dalalka loo weecanaya intaba. Dhanka kaleeta, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey dagaalyahanada Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Siiriya, xilli ciidamada dalalkaasi howlgallo xoogan ee halkaasi ka wadaan. Erdogan oo ka hadlayay goob xaflad ah ayaa sheegay in madaxa ay ka jari doonaan kooxda Kurdiyiinta ah ee dagaalka kula jira ciidamada Turkiga haddii aysan isaga bixin aagga dagaalkaasi. Dagaalyahanada Kurdiyiinta haddii aanay sida qorshaha ahaa aysan ka bixin aagga nabadda ee waqooyiga Siiriya, madaxa ayaan ka jari doonaa, ayuu ku hanjabeeyey madaxweyne Erdogan. Dowladda Turkiga ayaa xabad joojin muddo kooban ah ka hirgelisay aagga dagaalka kadib codsi kaga yimid Maraykanka. Waxa ayna Turkiga doonayeen in xoog ay uga saaraan aagga ay joogaan Kurdiyiinta haddii aysan isaga bixin. Bandhaka kaleeta, Mahatma Gandhi, Winston Churchill, Abraham Lincoln, Martin Luther King, kuwani waa qaar ka mid ah dadka adduunyada ugu caansan, haddana ceebo ama gafaf ayaa taariikhdu ka heshay. Mahatma Gandhi, geesi hadalla jacayl bulsho iyo nabad jeediyey, aabbihii gobonnimo u dirirka Hindiya ee ka saaray Ingiriiska, nin ereyadiisa taariikhdu ay ku tilmaantay wanaag dunida oo idil. Haddaba Gandhi mar kasta kuma dhaqmi jirin waxa uu dadka u sheego, gaar ahaana dhanka sinada. Mar walba dadka guursaday waxa uu u sheegi jiray in ay biyo qabow ku qubaysaan haddii ay iscelin kari waayaan. Isaguse waxa uu xiriir arrintaasi ah la lahaa dhakhtarkiisa Sushila Nair sannado badan. Winston Churchill, mid ka mid ah dadka ugu caansan looguna jecel yahay Ingiriiska, ra-iisul wasaare hore iyo taliya ciidan, hoggaankiisii dagaalkii labaad ee dunida ka keenay guulo waaweyn. Churchill si ku talagal ah ayuu cuntadii uga soo weeciyey Bangaladesh oo markaa Hindiya ka tirsaneed si uu uga quudiyo reer Yurubkii xulafada kula ahaa dagaalkii labaad ee dunida, isagoo weliba diiday cunto ay u soo diri lahaayeen Maraykanka iyo Kanada. Sidaasi waxaa baahi ugu dhintay dad lagu qiyaasaya 3 milyuun oo qof. Abraham Lincoln waa madaxweynihii 16aad ee Maraykanka. Waxa uu ku caanbaxay nidaamkii dhammaynta addoonsiga. Hase ahaatee, qoraal lagu magacaabo Leron Bret waxa uu ku dooday in Lincoln ahaa runtii cunsuri dadka midabka takoora, kaasoo si joogtaha ugu yeeri jiray madowga Maraykanka erayo aflagaada ah, joojinta addoonsiga aan si dhab ah u rabin, balse ka lahaa danta midnimada xaggiisa. Martin Luther King, wasiir hore diinta ee Maraykanka, u dhaqdhaqaaqa bulsho codkar ah aan adduunka hore loogu arag isagoo kale, mid ka mid ah dadka loogu qadarinta badan yahay dunida. Sidaas oo ay tahay, Doctor King waxaa la sheegay inuu xaday ee qoraalada qaybo ka mid ah buuggiisii qalinjabinta ee PhD da. Qoraal lagu magacaabo Lyndon B Johnson waxa uu ugu yeeray Martin Luther King inuu yahay munaafiq waxa uu sheegay aan ku dhaqmin. Haddaba dadka geesiyaasha waa ibnu Aadam inta ay nool yihiin waxna ka qaldama, wax badanna u toosan. Bulshooyinka caalamka intaasi badan oo tooste ayay ku tixgeliyaan geesiyadooda, sidaasna uga dhisaan taallooyin aadna u qadariyaan. Waxaan arkayay dad badan oo siyaabo kala duwan uga falcelinayay taallooyinkii uu madaxweynuhu dib ugu rakibay halkoodii hore. Waxaana dhihi lahaa waxgalkeena aan xoojinna inta badan ee taariikhdooda ee wanaagsan, halkii aan ka raadi lahayn ceebo ama iina yaryar oo ay leeyihiin ama aan ku mashquuli lahayn heybtooda. Bal arrimaha dibadda, xoghayaha difaaca Maraykanka Mark Esper ayaa socdaal ku gaaray dalka Afghanistan kadib wadahadaladii Maraykanka iyo ururka Daalibaan ee fashilmay. Socdaalkan ayaa la xiriira iyadoo Washington ay qorsheynaysaa in 5000 oo askari ay kala baxda Afghanistan, kuwaas oo qeybo ka ahaa ciidanka isbahaysiga NATO. Mister Esper oo la hadlay warfidyeenada ayaa sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro sidii loo dhimi lahaa ciidanka Maraykanka, balse wuxuu sheegay in kabixitaanka ciidankooda uu ku xiran yahay horumar laga gaaro dadaalada nabadda ee dalka Afghanistan. Ciidanka NATO ayaa weeraro xoogan kala kulmaya dagaalyahanada la magac baxay Dowladda Islaamka ee halkaasi ku sugan iyo ururka Taalibaan oo xiriir la leh dagaalyahanada argagixisada ee Alqaacida. Bal dhanka kaleeto, madaxa sare ee qaxootiga Bangaladesh ayaa sheegay in kumanaan kun oo qaxooti ah oo kasoo jeeda qowmiyadda Rohingya ay dib u dejin ugu samayn doonaan jasiiradda Bay Bengal oo caan ku ah duufaanada dabiiciga ah ee wata fatahaadada.
Qaxooti dhan 740,000 oo kasoo jeeda qoomiyadda Rohingya oo ka soo cararay waddanka Myanmar bishii Agost ee sanadkii 2017-ka ayaa ku nool dalka Bangladesh. Militariga Myanmar ayaa lagu eedeeyey inay weli wadaan xadgudubka Muslimiinta ee ku nool gobolka Rohingya, iyadoo ay dhowaan la xaqiijiyey in 200,000 oo qaxooti hor leh ay soo barakaceen. Xukuumadda Dhaka ayaa sheegtay in qaxootigan aysan ku filneen xeradaasi Cox's Bazar, ayna door bidaysa in jasiiradaha maran ay dib u dejin lagu samayn doono. Kumanaan kun oo qaxooti ah ayaa rajo xumo ka muujiyey dib u dejinta lagu sameynayo jasiiradda Bhasan Char, sida uu wakaaladda wararka ee AFP u sheegay Maxbuub Alam oo ka tirsan dowladda Bangladesh. Mister Alam ayaa dhanka kaleeto ka gaabsaday wakhtiga qaxootigan ay dib u dejin u samayn doonaan, balse wuxuu sheegay in ay bilaabi doonto bisha Disembar ee dabayaaqada sanadkan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa walaac ka muujiyey hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo hadda ku sugan Jabuuti ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD, kadib shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo fadhi u ah ururkaasi. Kulanka Abiy Axmed iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku dhex maray dalka Jabuuti ayaa looga wada hadlay khilaafka ka taagan madaxtinimada IGAD, kaasoo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa kulankii ugu dambeeyey ee dhex maray dowladaha IGAD la isla afgartay in dowladda Kenya ay hoggaanka u qabato IGAD, islamarkaasna xilka lagu wareejiyo madaxweyne Kenyatta. Haddii Uhuru uu noqdo hogaamiyaha IGAD, waxaa meesha ka bixi doona xilka ay hadda Kenya ka haysa IGAD oo ah xoghayaha guud ee IGAD ee uu haya Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyaan. Xilka xoghayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareeji doonaa nin u dhashay dalka Etoobiya, maadaama Etoobiya ay weynayso xilka guddoomiyenimo. Soomaaliya ayaa horey uga dalbatay inay hesho xilka xoghayaha IGAD. Sidoo kalena dowladda Jabuuti ayaa ku qanacsanayn in Etoobiya iyo Kenya isku wareejiyaan xilka guddoomiyaha IGAD. Waxaa socda loolan adag oo ka dhex bilowday qaar ka tirsan dowladaha ku Midoobay IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinac ah, halka Etoobiya iyo Kenya ay isla safan yihiin, waxaana la isku haystaa dowladaha kala qaadan doona guddoomiyaha iyo xoghayaha IGAD. Sidoo kale Kenya iyo Etoobiya ayaa doonaya in xilka doorasho lagu helo, halka Soomaaliya iyo Kenya ay doonayaan inuu noqdo wareegto. Soomaaliya ayaana weligii taariikhda qaban xilka guddoomiyaha IGAD ama xoghayaha guud, ayadoo ururkani iyadu aasaastay. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkeena idaacadda. Intaan dib isaga kulmi doono dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillaah.